أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka igu xiran, friendskayga, familieskayga, dadka saaxiibada ila ah, dadka maxaan ku rahdaa ii share gareeyay, waan soo dhaweynayaa hor iyo dibba. Waxaan idin leeyahay welcome to my channel. Dad cusubna waxaan leeyahay welcome. Saaxiibo cusub waan soo dhaweynayaa ayagana. Maanta waxaa weeye, walaalayaal, maanta maxaan idiin hayaa? Walaashiin Xamra maxay maanta idiin haysaa? Maanta Xamra waxay idiin haysaa salad lagu daraayo new something. Kan waa iska taqaanaan saladka lagu daro, kana waad iska taqaanaan tomaatada, cucumberka waad iska taqaanaan. Salad avocado lagu daraa hadda kor waa idiin sameeyey. Kana waa saladkii, waa ujeedaan. Laakiin maanta maxaa ku cusub? Bahalkan rumaan iyo carrot salad lagu daraayo maanta iyo barbaroni salad lagu daraayo, saddexdaasaa cusub. Marka ukuntan dabka saaranaya, insha Allah biidnillahi kariim. Suga, ukuntaan karsanayaa. Ukuntii ayaan dabka ku shidanayaa, waa ujeedaan. Marka waxaa weeye, walaalayaalo, aan isu soo noqono. Marka wax yar kadib aan isu soo noqono intaan ka jarjaraayo, because take time ay qaadanaysaa. Marka ma raba inay time dheer qaadato. Daaqadii baan furan, yaa Rabbi, aan xiro bal daaqadaan ay dhibto iyo tareenkan wadadayda. Marka walaalayaal, aan isu soo noqono intaan kasoo jarjaraayo, because waqti dheer idinku qaadanaysa. Dadka qaar wax badan ma fadhiyi karaan, wax badan ma daawan karaan videoga hadduu dheer yahay, laakiin waxaa quality fiican videoga dheer, ogaada. Marka dee waan idiin soo noqonaya. Waan idiin soo laabtay, walaalayaalow. Waa soo jarjartay karootadii, wataasaa. Falfaliir ayaan kasoo dhigay, falfaliirba ayaan u jaray. Basal baarti waa taasaa, tomaatadii waa tanaa, saladkii un soo yaryaraystay waa kaasaa, afakaadhadii waa tanaa oo dheer dheer u jartay, rumaankii waa kanaa, ukuntii karsanayd waa tanaa, barbaroonigii waa kanaa oo saddex nooc ah, waa ujeedaan. Cucumberkii waa kanaa. Okay, dad ayaa jecel milixda inay ku darsadaan. Marka milixda sea saltida ayaa uga fiican tan kale ee caadiga ah, sida tan cusbadan cuntada ayay ku fiican tahay in lagu karsado, laakiin tan saladka in lagu darsado way ku macaan tahay qofkii jecel, laakiin aniga ma ku darsado. Waxaa weeye qofkii iska dayn karo ha iska daayaba milixda, laakiin hadday milix ku darsanayaan sea saltidaasa ku darsadaan. Filfishi waa tanaa, olive oil waa tan. Marka intaan idinka maqnaa waan sii jarjartay, ukuntina waan sii karsaday. Marka waan isku dardarsanayaa. Saladkii baan soo qaatay, waxaan ku darsanayaa cucumberka. Cucumberkaan ku darsaday. Okay, tomaatadaan ku darsanayaa. Macaqad soo qaatee, macaqada ka qurux badan. Waxaan ku darsanayaa bahalka, waxaan ku dhuuntay. Tomaatadii baan ku darsaday, waa ujeedaan, si oo aan yaryaraystay. Ma ay size wey, ma sizekaasaan jeclahay. Ya, waa kana, waa ujeedaan. Okay, waxaan ku darsanayaa basal baarta, basal caleen. Basal caleen ay dadka qaar u yaqaanaa, Xamar basal caleen baa looga yaqaanaa. Basal caleentaasaan ku darsaday. Ciddii kale basal baar u taqaanaan, basal baar baan ku darsaday yaa Soomaaliyaad.
Okay, waxaan ku darsanayaa bahashan avocado. Avocado way isku dhegdhegtay. Avocado day waar kala fuqa, waar kala fuqa, waar kala fuqa, kay isu qaqabsatay. Avocadodaasaan ku darsaday, waa ujeedaan. Okay, waa ujeedaan walaalayaal. Waxaan ku darsanayaa markaas, maxaa la yiraahdaa, bahashan carrotki. Carrot lagu daraayo salad ayaa idinku cusub maanta, taas waa idinku iri. Maxaan ku dhahaa, iyo paprika, maxaa la dhahaa, bahalkan barbarooniga. Saladka barbarooniga waa lagu darsadaa, karootada waa lagu darsadaa. Adduunka salado badan oo kala nooc ah ayaa jira, hal nooc kaliya ma jiro, ogaada. Waxaan ku darsanayaa bahalkan rumaankii. Markaa rumaan lagu daraayo saladna waa kaasaa. Si rumaanka waa bahal cajiib ah, qur-aankeenan uu ku qoran yahay. Wuxuu ku jiraa, maxaan ku dhahdaa, qudaarta mindaawaadka ah oo anfaca badan leh. Ogaada, isla ogaada, cudurro badanna dawo u yahay. Maxaan ku darsanayaa ukunta, ukun karsan, waxaa ujeedaan. Maxaa qac yiri? Ukuntaan ku darsaday, waa ujeedaan. Si marka maxaan ku darsanayaa ee kale? Barbarooniyadii, red one, yellow iyo green. Iyo green, waa ujeedaan. Beautiful ine ilmahana dhah saama qurux badna yaa walaalayaal? Maasha Allah, alaab cajiib oo vitamiin ah wey marka la isu geegeeyo. Waxaan halkan dhiganayaa liin dhanaan. Maxaa ka qurux badan yaa ahlu meel? Waa saxan buuxa oo weynaaday oo qurux badan, fiiri, maasha Allah, oo healthy ah. Marka waxaan ku darsanayaa filfishi. Aniga always filfishaan isticmaalaa, walaalayaal, ha ila yaabina. I like it filfil. I like it filfil. I like it black pepper. Black pepper is healthy. Markaasaa waxaan ku darsanayaa khal yar ayaan ku wareejinayaa. Always khalka waa jeclaa, waa isticmaalaa. Waxaasa deertaan marka lagu qoosho aad dhanaan ma noqonayo. Kana waxaa waaye khal, waxaa weeye bahalkii ah, maxaa la dhahaa, apple vinegar. Olive oilshina waa taasaa, waa ujeedaan. Maxaa ka fiican? Qofkii rabo milixda waa kaa, waa idiin sheegay, hadduu rabo ku darsado, calaa keefkiisa yaa, calaa keefkiisa. Meeshaan rumaankii baa gaaray guduudkiisi day oo ku halaabay yaa. Maxaa ka qurux badan? Healthy benefit. This one is healthy realistic. All is organic, all is healthy benefit and nice and good Marka kusoo dhawaada, walaalahayga Soomaaliyeed. Waxaa weeye wax macaan oo tasty, good tasty ah leh, healthy leh, healthy siinaya bodygaaga. Marka waxaa weeye waa Ramadaan Mubaarak. Today is Ramadan is 18. Kusoo dhawaada alaabtan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga Soomaaliyeed, ka faa-iideysta. Sidaan isugu darsada, sidaan u cuna. Qurux maxaa ka qurux badan? Kusoo dhawaada channelkayga. Dib iyo hor baan kusoo dhaweynayaa. Dad cusubna waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay igu soo biira, walaashin kusoo biira. Waxyaalo wanaagsan baad ka heleysaan oo naftiina anfacaya, ilmihiina anfacaya, oo healthy aad ka heleysaan iyo caafimaad. Welcome baan idin leeyahay. Share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Bye.